Shallayaala saaligii hore aadamuhu bermay, ummadaha markuu Eebbahee yaariyaada siiyey, abuurkeennu meeshuu ahaa ama sawirkeennu, Nebi Aadan iyo Xaawo waa unugyadeeniye, hahaatadeedee waxaan idin ogeysiiye. Innagoo adduunyada dhaqno oodna weligeenba, innagoo allow sahalahoon hoosba weli eegin, innagoo aqoonteenna iyo aayohuba lito, innagoo arlada joogno oonko isticmaalayne. Axmed Guray wuxuu weeldhigee cadowga iimeeyey, Sayid Maxamedkii arsaday ee ciidanka adkaystay, ee tan iyo imay dagaal weerarka ekeeyey, arladeenna maantaan degnee laga ugaadhoobay, maantii islaan iyo kufriga ololku qiiqaame. Gumaystaha markii laysa jaray la isku eedoobay, dhagax tuuragtiisii markii ay umi kululaatay, afartiisa goyood markii la isa tagayey, ninba aaladiisiyo wuxuu armi badan keenay, annaguna ushaan wadaynay baan aaminku ahayne. Nimankii ayaanta dagaalku ijtihaadayey, isxaan laguma helo gobanimaan iilka laysdhigine, ha yeeshee awaad loo dhintaa loo aqoonsadaye, af hagaagsan uurtoosan bay kaga adkaadeene, iyagu leegadiisow xornimo ooda kama qaade. Intaasoo ayaana jirtiyo lama ilaawaane, aakhirtaanko baa loo socdaa waanaad aragtaane, in yaroo ujeedda balaan idin ogeysiiyo. Aabbaha hadduu daacad yahay waa arrimiyaaye, odaynima ninkii kaale waa ereyga loo geeye, gareexaad hadduu naqaana waa la asaraaraaye. Raggiyaasay magaciisa ee kala hirdhoobayey, abbanduurihii baaqday ee lagu awaaroobay, balay ministar baan ahay markii la isla soo aaday, ablayo markii tooridii la isku urgoyey, waxwaayadayo markii la isag mari waaye. Askariyo itaalkaan lahay laysu soo ururiye, aqallada udbaa lagu dhisaa loo agaasimaye, ismataagaa yare dhig baa lagu adkeeyaaye, waxaa lagu ogaadaa innaga waynu aragnaaye, annagana sarreeya Ilaah nooga oddhigaye, Rabbi baa abaaleheysiyaad waa la aaminaaye. Akhirtaanko baa loo socdaa waanaad aragtaane, in yaroo ujeedda balaan idin ogeysiiyo. Ayaantii kacaankan u dhashay talada eeraanshay, abtiriyo fulaaniyo haddii oday la naafeeyey, abti iyo adaariyo haddayeexa naga gurtay, kanaanina awownahay haddaan ruuxna odhanayne. Anaadabanaadahiyo yuukanu ismoday, anaa nin loo dilay haddii haatan la iloobay, walaalka u aariyo haddii ololkii nafoobay, Soomaaliyo idil hadday aabba wada sheegan, Oktoobartii dhalatay waa lama ilaawaane, waraallo abaalgudo bishii oonka naga reebte. Ilaaqaad wixii noogu yimid iibka iyo beeca, haddii nalaga udo dhulkii lagu abuurayo, abeerkii gudhan jiray haddii laga irmaanayey, durba ubaxa noo soo baxiyo calaan iftiimaya, Soomaaliyo ururta iyo hawdiya baaqo. Soomaaliyo ururta iyo hawdiya baaqa, beraha aslaxooda iyo saraca noo aasan, isticmaarkii waagii horiyo eegga waxa jooga.
Waa laba adduunoo wax garad kala ogaadaye, hallaylehe dalkii haatan u aranoo yahaye. Waxba hadalkuyu ilo ordine, waxaan ku sooday kunabraari kuma yaal askara kumana bees quudan iyo kumaan isguulaadahoo wada ab Soomaala iyo kuman alooleeyayoo baadiyaha aaday iyo kumaan isbartiga ahoo orodka dheereeya iyo kumaan ayaantii walbaba cadowga eegayo. Kun ilaala loo soo diro aradka meeraya, kuma yaal armaatiga dhaciyo wada ablay haysta minaysta oogada sidii ilig iyo xasada badda afeheed iyo malyuun ibaa loo qaybshe. Daacad odayga Soomaaliyo noo arriminaya, jananeebadiisii wato aalad iyo xoog leh, kornaylaanu wada aaminoo edebta noo sheega, gaashaan la-aadoo sharciga aamin lagu siiyey, mijisamadaadayo miga ku ordaya, kabtanaanishoo laga baqiyo diiday odhanaynin, tinintiga ugaadhoobay ee ayda lagu yaacshay, isbitoore iimaan lahoone xal lagu sheegin, xadhiglaha iska waxuu qabsada ku ijtihaadaya, intaanu soo wada mariyo alif laho raaca dabla armi loo dhiibay oo laga irdhoobayo. Intaasoo ital ciidanaan wada asoosnaaye, alla mahade sawxaasidkii lama unugoynin, afmishaarkiisa uuba qodan laguma odaynen, abshiray markii ururka iyo xogga la asaase.